Garaadka arrintan wuxuu ka arkay baraha bulshada. Dad muslimiina markay ishaystaanna, qofka kale muslimka waxaa waajib ku ah inuu arrinta horta soo dhex galo. Balse su-aal bay Hawiye ka soo celiyeenoo waxay yidhaahdeen: Garaad Jaamac Garaad Cali Habargidiri Abgaal maxaa ka galay? Waa su-aasha aan rabo inaan faahfaahiyo jawaabteeda. Si lamida arrintan Garaad Jaamac Garaad Cali uu carabka ku dhuftay oo ay Abgaal iyo Habargidir isku haystaanna iyo hadalka garaadka, keebay sharafi ku jirtaa inuu Hawiye iska xaliyo? Ma hadalka Garaad Jaamac mase sababta keentay? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku qotomay kadib baraha bulshada dagaal ba'an oo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowladdu amar ku bixisay in ay laga guuro xaafadda Dabdamiska oo ay booliiska Soomaaliya sheegeen in ay ka dhisan doonaan xarun dabdamis. Habargidir qayla dhaanay afka furatay: "Waa wareey, annaga keliya miyaa nala arkaa? Dhulkeena keliya maxaa loo arkaa? Abgaalba dhuluu haystaa." Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay dhulalkii Habargidir iyo Abgaal iyagaa iska shifay, ayagii ayaaba iska shifoba. Dadka qaarkood xitaa maba ogeynba dhul dowladeedoo intaa la eg in Habargidir iyo Abgaal ay haystaan, maba la ogeynba. Way iska shifeen, bannaanka iskeeneen, waa iska kala furfureen: "Annaga intaasaan haysanaa, ayagana intaasay haystaan." Ceebka weyn maanta ma jirto dhul dowladeed aniguba intaasaan haystaa, adna intaasaad haysataa, inuu maanta Hiraab isku qabsado. Horta ceebka weyn ma jiro. Taas waa usoo noqon doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yidhi arrintan iska qabsigan baraha bulshada ku arkay, maadaama Mudulood iyo Habargidir ay ishaystaan ama Madarkicis iyo Mudulood, waxaan doorbiday inaan isxilqaamo. Meeshaas maxaa ku jira? Ma jirto cid u cabatay, laakiin markuu arkay dad islaam oo ishaysta ayuu doorbiday inuu soo kala dhex galo. Xaq ayuuna u leeyahay. Hawiyaa ka fal celiyey. Nabadoon Abaabulaan arkay oo kasoo jawaabay hadalka garaadka. Dad badan baa baraha bulshada kusoo qoray. Marka waxay keeneen su-aal ah: Garaad Jaamac Garaad Cali maxaa ka galay Habargidir iyo Abgaal? Magaalada Muqdisho maxaa ka galay? Muxuuse usoo dhex galay? Su-aashaas way badatay, inaan ka jawaabaan doonaya. Arrinta laysku haysto oo Abgaal iyo Habargidir ay isku haystaan, ma arrin Abgaal iyo Habargidir dhexdooda taallo oo iyagu u gaara miyaa, mise waa dan guud? Hadday tahay hanti ay isku haystaan oo iyagu ay leeyihiin, garaadku xaq u male inuu soo kala dhex galo. Laakiin hadday isku haystaan hanti qaran, garaadku waa Soomaali, hantida qaran ee laysku haysto ayuuna qayb ka leeyahay, marka laga soo tago islaamnimada iyo walaalnimada Soomaaliyeed. Hawiyaan ugu celinayaa, garaadku sababtuu Habargidiri Abgaal u soo dhex gelayo indhahayaa layska tirin. Abgaal iyo Habargidir waxooda iskuma haystaan. Waxay Habargidir leedahay iyo wuxuu Abgaal leeyahay layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa dhul ay leedahay dowlad Soomaaliyeed. Garaadkuna waa Soomaali, waa qof muslima. Dad islaama in lasoo dhexgala diintaa qabta kasoo tag, waa Soomaali, dhulka ayuu wax ka leeyahay. Marka Hawiyow, Habargidir, Abgaalow, horta ogaada inuu garaadku xaq u leeyahay dhul dowladeed inuu ka hadlo, maadaamuu yahay qof Soomaali ah. Waad ka jawaabteen oo waxaad tiri: "Suu soo dhexgeli karaa? Annagaa Hawiye isku, annagaa walaalaa." Yes, Hawiyaa ka sukaysaan, Hiraabaa isku tihiin, laakiin xishood darraa idinku dhacday. Idinkiyaa isceebeeyey, idinkiyaa iska shifaya. Dad dhanoo walaalaa isxalli waayo oo isku hanjabaya oo weliba isugu hanjabaya hanti aysan lahayn, in la soo kala dhex galo maxaa diidaya? Hawiyow, idinkaa xadkii ka baxay. Hiraab, raalli ahada, Hawiyaha kale iga raalli ahada. Hiraabow, xadkiaad ka baxdeen. Waxaad samaydeen hanti idinku aan lahayn inaad isku qabsateen. Weliba waa iska shifteen, laydima ogeynba. Dhul intaa la eg inaad haysataan maba la ogeyn, bannaankaad la timideen. Calaa kulli xaal, hadalka garaadka waxaa ka daran arrintan hadda idinku socota. Garaadku waa idinka xaq leeyahay, maxaa yeelay dhulka isku haysataan dhul Soomaaliyeed waa meel idhi. Garaad Jaamac arrintiisa, arrinta aad hadda isku haysataana ka daran, ceebta aad hadda isku geysanaysaana ka daran. Hawiyihii kalaa yaaban, Daaroodaa idinla yaaban, Digil iyo Miriflaa idinla yaaban, Dirtiibaa yaaban, Jareer Weynaa yaaban, Shaashidiibaa yaaban, qabaa'iladii Soomaaliyeed way yaaban yihiin. Abgaal iyo Habargidiraa waxay isku haystaan hanti dowladeed. Horta ceebtaas astura. Nabadoonnada walaalahay iyo adeeraday ah ee ka falcelinaya Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay.
Nabadoon khayr Allaha idin siiye, ceebtiina astura marka hore. Horta idinku hoos dhiga. Hanti dowladeed ay isku haystaan Abgaal iyo Habargidir, ceebka weyn ma jirtaa? Ma jirta? Ceebka weyn maa jirta? Marka hanti dowladeedaad isku haysatiine, Garaad Jaamac Garaad Cali inaad u jawaabtaan xaq uma lihidin. Idinkaa ceebtiinu bannaanka taalla. Ninkan waaba idiin soo gurmaday, wuxuu yidhi maadaamay ceebtoodu bannaanka taalla, war aan ceebtooda asturo. Maxaa kaa gala? Hawiyaa is haysta? No, Hawiya isma haysto. Hanti dowladeedaa la isku haystaa. Wax Hawiye gaar u ah garaadkumaba soo dhexgeli lahayn. Laakiin markii Hawiye uu isku haysto hanti Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ah bay u furan tahay inuu arrintaas wax ka yidhaahdo. Marka waxaan rabaa, ceebta Hawiye kuma jirto hadalka Garaad Jaamace. Ceebta Hawiye waxay ku jirtaa dhul dowladeedoo la isku haysto. Indha adaygaas joojiya, dad walaalaha tihiin idinku, ceebta astura, hoos u dhiga. Hawiyaha kalaa idinla yaaba. Hiraab isku haysta dhul dowladeed ayaa wuxuu rabaa inuu u jawaabo garaad Soomaalinimo iyo Islaamnimo idinkugu soo gurmaday. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordha aragtidaada waa ii muhiim. Horta igu soo qor commentiska, muuqaalkana ii share gare. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Aragtidaada xoraad u tahay, pagekanna waa page runta aad kala socon karto.